Isagoo aad u gariiraya oo ilintu ay ka qubanayso ayaa loo diyaarinayaa fagaaraha toogashada ee cadaaladda. Xadkii ayaa laga oofinayaa. Waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee toogashadiisa kadib markii maanta qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira, Eebaha u naxariistay, ay heleen cadaaladii ugu dambeysay. Maxaadse kala socotaa xukunka ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka oo uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf? La soco xogo xasaasiya oo ku saabsan sida ninkan tiirka loo geenayo iyo xogaha cadaaladeed ee arrintan. Isagoo aad u gariiraya oo ilintu ay ka qubanayso ayaa loo diyaarinayaa fagaaraha toogashada ee Iskool Bulusiyo, halkaasi oo xadka looga oofin doono. Qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira ayaa maanta helay cadaaladii ay muddo ku taamayeen, taas oo in badan soo jiitamaysay. Maxaadse kala socotaa xukunka uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed kadib markii xukunkan uu soo maray waddo dheer? Ku dhawaaqista xukunkana Siid Cali, maxaadse kala socotaa inuu istaagga ka dhacay oo ay qaadeen ciidanka ilaalada? Ugu dambeyntiina waxaa loo gelbiyey xabsiga dhexe ee Xamar. Xogo naxdin leh oo aad la yaabi doonto ayaad halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Muuqaalkan like saar, YouTube-kaygana kusoo biir. Cadaaladdu ha shaqayso. Inta badanna warbixinadeeda waxa aan diiradda ku saari jiray arrimaha la xiriira kiiskan iyo kiisas kale oo dalka ka dhacay, kuwaas oo aan weli cadaalad helin. Haddaba maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday xukunkii kaba dambaysta ahaa ee Siid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo ahaa ninkii gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Xukunkan oo soo maray marxalado kala duwan oo iska daba wareega. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kiiskan ugu horeyntii u fadhiisatay oo uu guddoomiye ka yahay Saalax Daban. Waxaa loo daafuray si furan oo ay markhaati iyo mare ka yihiin labada qoys ee kala matalayaasha, waa qoyska dhibanayaasha Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira iyo sidoo kale qoyska eedeysanaha uu kasoo jeeday ee Sida Cali Macalin Daa'uud. Xafiiska qareenada iyo sidoo kale abuukaatayaasha labada dhinac waa difaacayaasha iyo doodayaasha xuquuqda Luul Cabdilcasiis. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kiiskan si daahfuran warbaahinta ula wadaagtay, iyada oo yeelatay afar dhageysi oo min fadhiyo aan caadi ahayn. Ugu dambeyntiina maalin haraar cad ayay ku dhawaaqday kiiskan inuu yahay xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta Eebaha u naxariistay Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Dareenka farxadeed oo ay qoyska dareemeen maalinkaas waxaa laga dheehan karay hoolka ama maxdarka maxkamadda, sawaxanka iyo buuqa isqabsaday darteed. Ugu dambeyntiina Luul oo qaboojiyaha meydka cisbitaalka Digfeer muddo bil ka badan ku jirtay ayaa la aasay maalin Jimca. Waxaa ka qayb galay boqolaal iyo boqolaal, waa kumanaan iyo kumanaan dadka caasimadda, kuwaasoo u duceeyey Luul in Ilaahay naxariistii janno uu siiyo, maadaama ay ku baxday gacanka xaqdaran, weliba saygeeda oo ay ka dhigatay wehelka koowaad ee adduunyadan. Luul waxay ifka uga tagtay lix caruur ah oo ay la daalaadhacaysay noloshooda, kuwaasoo ay ka korinaysay shaqo ay ka haysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Aabbaha Luul dhale ayaa maalinkaas goob fagaaro ah oo ah qabuuraha gabadhiisa ka sheegay in ragga ay u naxariistaan dumarka, isla markaana qof kasta oo maalin dembi ka galaa qof aadana ah ama nafta dhaafiya isagana uu la kulmi doono ciqaab adduun iyo mid aakhiro. Sidaas oo ay tahay, qoyska Sid Cali Macalin Daawuud ayaa ugu dambeyntii xukunka oo aan ku qancin u qaateen maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir racfaan. Sidaas si lamida maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa iyana yeelatay dhowr dhegeysi oo aan dhammayn kiisaskii dhegeysiga ee maxkamadda gobolka. Ugu dambeyntii maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa kiiska ballaarisay, waxaana ay keentay dhakhaatiirtii cisbitaalka Caalami, cisbitaalka Digfeer, waxaana maxdarka maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir laga cadeeyey in badbaadada gabadha ay dhammeed 10%, 90-ka kale ee soo hartana ay ahaayeen dhimasho, taasoo ka dhigneyd in dabka Luul gaaray uu ahaa mid halisa. Waxaa sidoo kale la keenay marabo iyo markhaatiyo ka badnaa kuwii maxkamadda gobolka ee Saalax Daban, waxaana ugu dambeyntii maxdarka maxkamadda sidoo kale laga dhadhansaday qaraa-ino, iyadoo guddoonka maxkamadda racfaankana uu ku dhawaaqay xukun. Uu sheegay inuu cuskaday qaraa-in.
Iyo cadeymo la xiriiray dhakhaatiirta cisbitaalka Digfeer iyo Caalami Hosbital ee magaalada Muqdisho. Waxaana si rasmiya uu sheegay inuu ayiday xukunkii kasoo baxay maxkamadda gobolka, waxaana uu ku dhawaaqay si lamid ah xukun dil toogasho ah oo qisaasta u dhiganta dilkii naxariis darrada ahaa ee loo geystay Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Sidaas oo ay tahay, cabasho ama abiil kale ayay u qaateen maxkamadda sare. Xukunkan ayaana soo maray dhowr bilood oo fadhiid ah, waxaana maanta lagu dhawaaqay xukunkii kaba dambaysta ah. Waxaana ka horeysay maalin dhegeysi ah oo guddoonka maxkamadda uu dhegeystay wax cusub haddii ay jiraan oo ay la yimaanayaan abukaatayaasha u doodayey Sid Cali. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf oo maanta indhihiisa laga dhadhansan karay xukunka iyo sida uusan ugu qanacsaneen cadaalad darrada ka jirta dalka iyo sidoo kale xukunkan inuu soo jiitamay, ayaa ku dhawaaqay in Sid Cali dembiga uu galay uu yahay mid bareera, islamarkaana aan meel dheer loo raadinaynin. Waxaana uu ku dhawaaqay inuu ayiday xukunkii kasoo baxay maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir oo ah qisaasta dil toogasho ah oo u dhiganta dilkii uu geystay marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira ee Beha u naxariistay. Sid Cali Macalin Daa'uud ayaa lagu helay dembiga ah inuu si bareera u dilay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira, islamarkaana si arxanka bini'aadamka ka baxsan oo uu shidaal iyo dab isugu daray, ugu dambeyntiina ay u geeriyootay dhibtii uu isaga falkay. Qoyska Luul Cabdilcasiis oo warbaahinta la hadlay, weliba adeerka Luul, ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin boqolkiiba iyo wax ka badan xukunka maanta kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka oo uu ku dhawaaqay guddoomiye Baashi Yuusuf. Waxaana xukunkan si cadaaladeed loogu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu ku beegneyd 18-ka Sebtembar 2024, wuxuuna kasoo baxay maxkamadda sare ee gobolka Banaadir. Xukunku wuxuu soo maray marxalado dhaadheer oo xasaasi ah, iyadoo ugu dambeyntii maantana maxkamadda ay si rasmi ah ugu dhawaaqday qisaasta in la fuliyo. Haddaba ugu dambeyntii waxaa la filayaa in maalmaha ama toddobaadyada soo aadan oo la sheegay inay ku beegan tahay Jumcaha in la fulin doono xukunkan dilka toogashada ah, iyadoo aanu jirin wax haray oo natiijo ah oo ugu dambeyn hari doona, iyadoo maxkamadda sare ay ahayd kaba dambeys natiijada ugu dambeysa oo ay taariikhdu ku beegneyd 18-ka Sebtembar 2024, wuxuuna kasoo baxay maxkamadda sare ee gobolka Banaadir. Xukunku wuxuu soo maray marxalado dhaadheer oo xasaasi ah, iyadoo ugu dambeyntii maantana maxkamadda ay si rasmi ah ugu dhawaaqday qisaasta in la fuliyo. Haddaba ugu dambeyntii waxaa la filayaa in maalmaha ama toddobaadyada soo aadan oo la sheegay inay ku beegan tahay Jumcaha in la fulin doono xukunkan dilka toogashada ah, iyadoo aanu jirin wax haray oo natiijo ah oo ugu dambeyn hari doona, iyadoo maxkamadda sare ay ahayd kaba dambeys natiijada ugu dambeysa.